Xasuuqii ka dhacay garoonka Etihad, halkaas oo Manchester City ay cashar lama iloobaan ah ku siisay Liverpool kadib markii ay 3-0 ku xasuuqday. Halkani waa Bidhaan Kaamil. Waxaad kala socon kartaa wararkii ugu dambeeyey ee isboortiga, dhacdooyinka saamaynta leh iyo wax walba ay markaas bulshada hadal hayso. Waxaa idiin soo gudbin doona anigoo ah Maxamed Xuseen BK. Nala soco si aad ula socoto wararka ugu xiisaha badan. Kulankan ayaa si xoogan ku bilowday iyada oo Man City ay si buuxda u maamuleysay kubadda, Liverpoolna ay ku dhibtoonaysay ciyaarta. Daqiiqadii 32aad, Jeremy Doku ayaa lagu galay qalad xerada ganaaxa, balse goolhayaha ayaa u badbaadiyey si aan caadi ahayn oo la yaab leh rigoore uu tuuray Haaland. Haaland wuu aarsaday daqiiqadii 30aad markii uu madax qurux badan ku dhaliyey goolka koowaad, isagoo ka dulbooday Konate. Dhammaadka qaybtii hore, Van Dijk ayaa filayey inuu barbareeyey, balse VAR ayaa goolka ka diiday sababo la xiriira offside uu ku jiray Robertson. Markii ciyaartu dib u bilaabatay, City kama aysan daalin. Nico Gonzalez ayaa goolka labaad u dhaliyey City kadib markii uu kubad ka soo tuuray geeska ay ku dhacday Van Dijk. Doku ayaa dhammaystiray dharbaaxada daqiiqadihii dambe, isaga oo dhaliyey goolka saddexaad ee City, kaas oo dishay rajadii Liverpool ee horyaalka. Liverpool waxay heshay fursado dhowr ah, balse waxba kama soo bixin. Cityna waxay muujisay awood isku duubni iyo caddayn ah inay yihiin kooxda keliya ee si dhab ah ula tartami karta Arsenal. Natiijada kama dambaysta ah: City 3, Liverpool 0. Reds waxaa u muuqata in horyaalka gacanta ka sii baxayo, halka City ay si xooggan ugu socoto hanashada koobka Premier League.